Sanuna kan waa Uberkeeni. Marka waan raacay. Meeqay noqotay lacagtii?
11.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada vlog kale iyo channelka Cabdi Channel. Maanta waxaan dalbaday taxi la yidhaahdo Dhaweeye. Dhaweeye wuxuu la dhigmaa Uber oo kale. Marka Uberkaasaan raacaynaa, Dhaweeyahaasaan raacaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan weydiino degorya Boryaay. Waxaan isku dayaynaa inaan weydiino siduu yahay in lagu wado Dhaweeye magaalada Boorama. So followers, hana ilaawina inaad subscribe garaysaan, like saartaan, share aad tidhaahdaan. Intiina hore u tiri aad baad mahadsantihiin. Ina keeno sanuuna. Kan waa Uberkeeni. Marka waan raacaynaa. Asalaamu calaykum. Soo ma fiicin? Khayr, maasha Allah. Video baan duubayaa male sooma ams. Marka abkaasaad abkan waxaa leeyahaa Dhaweeye. Saa ujeedaan, abkan ayaan kala soo degay Google Playga. Kadibna waxaan ka dalbaday taxigan oo ii yimid. Taxi inaad ka baxdaa kuu fiican. Marka hadda waxaan saaranahay Uberkii ama Dhaweeye sida halkan laga yaqaano. Waxaan u soconnaa hotel ku yaalla magaalada dhinaceeda kale. Marka daawasho wacan, waan idiin duubi doonaa intaan sii soconno oo dhan dariiqa. Maxaa tiri? Bajaaj baan waday markii hore. Bajaajkii tanaad oga dalacda miya? Ood gadatay bajaajkii baad ka gaday. Teebaa faa'iido badan marka, bajaajkiiyo tan?
Horta tan waa iska habi moogtahay.
Haye.
Yaa lacagteeda iska yaryar tahay, laakiin dee wax kugu filan unbaa helaysa.
Haye, bajaajtaa ka lacag badan baa leedahay.
Bajaajtaa ka lacag badan.
Haye.
Tan waxay ku xiran tahay dee macaamiisha kusoo qaraacaya. Laakiin bajaajta waddadan baa ka qaadaysaa.
Wadadan baa ka qaadaysa.
Wicitaan ma sugaysid bade. Laakiin tan waa sugaysaa, maalin maalin unbaa cidna kusoo qaraacin.
Haye.
Ya.
Maalin baadba shaqaba helayn.
Maalin baa shaqaba helayn.
Guud ahaanba?
Guud ahaan way in yar qof lacagtii shidaalka unbaa kusoo.
Haye.
Isku mid maaha.
Waxaana ka shidaal yar soomaan bajaajta?
Haa. Way kuwanba way shidaal fiican yihiin.
Haye, waa isla meeshii dhe.
Waa isla meesha, laakiin sida lacagta kusoo galayso. Taa 2000, 2000, 2000 aa guraysaa dee.
Maanta dhan.
Maanta dhan laba 2000 aa qaadi.
Haye.
Laakiin tan saa sugaysid, hal mar aa lagu soo galayaa. Subaxii ilaa duhurkii saddex qof, afar qof aa laga yaabaa inuu kusoo galaan. Halkii kilomitirna waa
Laakiin way ka lacag badan tahay soomaan dee?
Haa.
Wayna ka qabowda.
Wayna ka qabowda.
Averagekii meeqaa laga samayn karaa maalintii?
Ma gaariga mise bajaajta?
Gaariga.
Gaariga dee 20, 25, 15.
Dollar. Averagekan ku yidhi, isku celcelis maalintaad shaqada helin iyo maalintaad shaqada heshay.
Dee waa isku midkii.
Isku celcelis.
Haa.
Meeqay noqotay?
Celisida mooyaane. Laakiin haddaa macaamiil leedahay maarag, way fiican tahay. Dee qolo kugu xiran oo maalin walba kusoo qaraacayso oo adeegaysidoo meel geegeynaysidoo qaaqaadaysidoo, way fiican tahay. Laakiin kaa haddaalahan celceliskaa ku dhibaya. Waxaa maanta shaqaysid.
Bajaaj.
Beri ma shaqaynaysid waa sidaa.
Way kala duwanta.
Laakiin bajaajta macaamiil ha ku soo qaraaco miyuu ku soo qaraacan, waxaa unbaa shaqaynaysaa.
Lacagtaada waa helaysaa.
Waa helaysaa, waddadaasaa ka guraysaa dadka.
Haa. 25 ma xuma. 25 saddex haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa
Waa lacag fiican.
700 iyo maxay noqonaysaa?
700 iyo
wax kale bishii.
Waxaa weeyaan.
Halo, haa, asalaamu calaykum. Ee ii war, khayr, ma noosha, ma nooshahay, ma nooshahay? Haye, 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 ii waran. Xaafad baan hadda ka baxaynaa, ciyaalkaa meel geynaya. Haye, haye, xaggee joogta adi? Okay, waaya, hadhowtaan is qabanayna. Haye, maasha Allah. Marka ma kula talin lahayd qof ina uu qof rabo bajaaj inuu gato iyo qof rabo inuu gato dhaweeye, maxaad kula talin lahayd?
Eeg, haddaa rabtid ciyaal inaad dhex gasho, aas eryatiin 90 iyo buuq iyo qeelo iyo waa taabtay kuma taaban haddaa ku jirto, bajaaja raacaysa. Laakiin haddaa rabtid happy iyo jawi degan, wixii Ilaahay ku siiyaa ku qanacsanaato, dee gaariga ku dhow.
Gaariga ku dhow, ku nadiifsan.
Laakiin bajaajta quuq ma ku jiraysa.
Saliiddaada
dagaal ku jiray mar walba, dagaalka ma dhammaanaysid. Laba bajaaj aa istaabanaysiin, waa isfeeraysiin. Dadkaana waxaa waaye afka hadal waaye.
Dagaalka maxaa keenaya laakiin?
Dee in yaraa istaabanaysiin. Caadi ma kula hadlayo, dee wuxuu rabaa inuu iska dhigo kii adduunka ugu xoog badnaa.
Haye, markaa dagaal bay noqonaysaa.
Dee haa, hadan muu aamusaysid dee.
Adigana waa iska celinaysaa.
Dee haa. Laakiin gaariga waa
Laakiin lacagay ku soo dalaceen sooma hadda kuwa dhaweeya? Haddaa in samaysid meeqo? Wuxuu igu yidhi haddaa maalinta $10 haddaa samaysid oo kale, waxay kaa qaadaya $1 10kii doolarba. Awal hore free baa sooma?
Awal free ahayd. Laakiin $1 ma siinayaan ilaa ay macaamiil ay siiyaan.
Dadku macaamiil bay siiyaan miya?
Dee haa, ayaga soo dalabka ayaga ma soo gaaray markii hore. Ayaga soo gaaray marka qofka dhow ay raadinayaan oo siinayaan.
Hadda aniga waxaan arkaya one minute inay ii jirtid.
Dee haa.
Ya.
One minute.
Waxaad Waxaad joogtay
1 kilometer. Kaalintan.
Kaalinta sabaadkaa joogtay. Ay ii sheegtay, haa. Hal daqiiqa laakiin lagama socdo, beenay sheegaya.
Meesha waxay moodayaan dee laami mo laamigaa barafa.
Laamiga rafa.
Sida rafkaa dhaamo laamigii labada dal kan gudadoona. Laakiin rafka caadiga maraysa.
Adiga laakiin reer koonfureed baa tahay sooma?
Haa.
Hadalkaagan ka dareemay ya.
Haa.
Maasha Allah, muddo badan baa deganay laakiin meesha.
Waxaa joogaa 5 sano.
5 sano aa degantihiin? Reer baa kuu degan?
Haa, may keligay jooga. Xaafadii Itoobiya jooga. Xaggaasaa dacwada ugu socotaa ay jooga.
Okay, adaa marka waxaa is dhahday intaa Etoobiya joogi lahaa dhulkan iskaga laabanaya.
Haa, intaa.
Oo iska shaqaysanaya.
Haa.
Oo laa caqli fiican baa samaysay.
Haa, dadkaana la qabsaday.
Ya.
Dadkaana la qabsaday.
Waa happy waay meesha, waa lala qabsan karaa soo.
Meeshaan happy waa. Hargeysa tag waa la qabsan kari waay. Meel walbaa tagay, waa Burco walba.
Haye, meeshaana la qabsatay.
Meeshaana la qabsaday.
Maasha Allah. Reer Boorama waa maqlaysaan, waxaa la dhahay waxaad tihiin dad degan oo lala qabsan kara, soo keep the good work. Yaa shaqada fiican sii wada, magaaladiina hala yimaado. Halkaana masaajida ka socda, masaajidka isagoo socdo baa haddana la dhisaya, waa ujeedaan. Maxaa tiri bajaajkii iyo gaarigan isku inay cunaan?
Ah.
Gawaari kalaa jirto oo cunay baltaha oo kale. Baltaha wateeno.
Beltaha ma fiicna, laakiin wuu qurxoon yahay, soo ma?
Waa qurux badan yahay, laakiin tayo ma leh. Dalcad ma fuulayo, shidaal kaa cunaya. Qurux maxay ku tiray?
Aw kuma tiraa, waa inuu gaariga economic yahay.
Haa dee, gaariga inoo socdaa oo istaagin oo shidaal kaa cunin.
oo dhaqaalihiisa Dhaqaalihiisana oo macnaha Dhaqaale badan kaa cunin.
Wax soo geliya dee. Dee haa, kaas shidaal uma u shaqaynaysa.
Akhyaarta, waa ujeedaan intaan soo soconnay, meeshaan u soconnay waa u soo dhownaa hadda. Marka bal waxaan fiirinaynaa intuu noqdo qiimaha. Aniga iyo darawalka midna go'aan ka gaari maayo qiimaha. Appkaasaan noo kala turjumaya oo ma garanaysaa, markuu safarkii dhammaado ayuu jarayaa sida Uberka oo kale, kadibna waxaa noo soo baxaya qiimaha. Ya? So hassle iyo ma jirto iyo ku dar iyo karikation baa jiray iyo sheekooyinkaas. Sidaa ma Ethiopia waa ka aragtay ya Ethiopia.
Ethiopia.
Waa lagu leeshiinaya, hadhowtana waxaa lagu leeyahay qoroqonja dhagax.
Ku daro ku leeyahay.
Haa, ku daro ku leeyahay.
Sabab haddaad tiraahdo ku leeyahay.
Maanta dhan dagaal.
Saama moodaynin.
Ya.
Heshiiskaa fiican.
Heshiiskaa fiican, saan oo kale fiican.
Waxaan weli ma gaarin dee Ethiopia.
May ayaga intay kula heshiiyaan ya.
Xagga gaarin.
Hadhowta wuxuu ku leeyahay meeshan dhagxan badan ay leedahay, dariiqa saan ugu malaynaya.
Ana dariiq xuna iga soo saartay. Sidaa ma moodayn aniga. Afyaa ka helaya.
Waa ka yeelaya.
Xagee saaraada?
Ya. Qaadka waa lagu Gehe. Eh. Yuu dhahay. Kontroolka masiga.
Waxay xaggan marayaan, waxay moodayaan kontaroolka la tagay.
Kontroolka inuu socdo. Marka maxaa kaga muuqda? Roob baa da'aya, qaansa roobaadka. Abkaadaan duubay qaansa roobaadka. Qaansa roobaadka. Ay, ay, ay. Akhyaarta sharafta leh, waxaan soo gaarnay meeshii. Ya.
Maxay?
Yaa, ninkii baa nooday caan baa ka tahay meesha, sooma?
Haa, xaggan ka shaqayn jirnay. Haa.
Motelka ka shaqayn jirtay?
Xaggan anagaa dhisnay xaggan.
Sidee?
Carabta la shaqayn jiray decoration.
Berigaas?
Haa.
Berigii sow la dhisayaad joogtay?
Haa. Waxaan badan ayaa sameeyay.
Masha Haa, carabti baad la shaqaynaysa?
Carabta decorationka la shaqeeya.
Okay, meeshaan u socno waa nimid. Aye, istaaji marka aan aragno.
Dee naabal joogso, xagee u joogsanaysa?
Anigana message ii soo dhacay, sooma?
Haa.
Yahay tuurin. Asma, asma.
Caad iska dhig yaa, baabuur baa meesha marayseen. Eh?
Soo dhacay 11,800.
Focus kaamaradan ma focus garanayso waatana.
Iftiinka dalaca waa caadi.
Waxaan soconnay 2 kilomitir iyo bar. Meeqay noqotay lacagtii?
11,800.
11,008. Carabiga kugu qoran miya?
Ha.
Nin carabaaba tahay ni adi. 11,800 is almost $1 iyo 2 cent wax saas ah. So it's good price run ahaantii. Waana qaab fudud oo aad magaalada ku tegtegi karto. Daawadayaal, tan iyo intaan dib dambe isku arki doono, waxaan leenahay waad mahadsantahay, adiguna waad mahadsantahay walaal. Yaa akhbaarta aad na siisay yaa.